Yaa Deeqa Jamaaday, Deeqa Jamaad magac la dhahaa lagu bixiya alaabta haddii soo bisatay. Yaa xaaji markaa tiraa Deeqa Jamaaday, bismillah, laba magac oo kala culus waa lasku dharbaax wee. Alaabtan waxaa ku dhahay wax laga qaban karo malaha. Waxaa ku dhahay brotiin, fitamiin, dhiig la-aanta uu roon yahay. Waxaa ku dhahay fitamiinka energy ka helaysaa. Xaajiga caruurta hadda alaabtan siisid, caruurta horta ilmo bucbuco waxay noqonayaan kal iyo laab, maasha Allah tabaaraka Allah. Xaajigane bismillah albaabka ma dhaafaayo. Yaa xagga leen tagaa, waa soo naqahaa, ma maqashay iskoo dhahay saas lee waaye. Albaabkas tagaa maga bax isdhaa, waa soo naqaa, may meesha alaab macameeha meel kale ma kasoo helaaye, waa iska joogaasan yeelaahe isleeyahay soo naqahaa, ma fahanti? Alaabtani maanta ka shidan tahay waa quraacan caadi ahayn, special eh, quality leh, dhadhan leh, fitamiin insha Allah, jir dhisid leh, jiisa ku jiro oo lafaha dhisaayo insha Allah. Waxaan rajeynaya si wanaagsan u heli doontiin. Intaan barnaamijka u gudgalin, please haddaad nagu cusub tahay subscribe noo saar, asxaabta hore noo joogta haddaad tahay noo share garey, like, share, subscribe, comment qurux badan gudaha u galna saa u sameeyey insha Allah. Tolaay tolaay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, see tihiin? Ismoogeen ayaan tahay huna waawan yara mashquulay, ayaanta mashquulkeyga baabatay, huna iska sabra. Maanta afaara yar oo quraacan caadi ahna, special quraaca ayay ka shidantahay insha Allah, fitamiinkeeda iyo naashnaashkeeda wadata. Tolaay tolaay tolaay. Saliid yara inta kusoo shubta ujeediin, like-ta igu boob insha Allah. Yaa bataatiya kusoo shubaa. Alaabta waxaa waaye waa laga shidaa, waa laga shidaa. Yaa waxaa kusoo shubaa wax yariis oo maraq digaag ah, wax yar lagama badinayo huuna, in yar waa in yar. Tolaay tolaay tolaay, iska dhaha laakiin wax aragteen alaab macaana laga soo saaraa alaabtan kal iyo laab ah, quraac yaroo isbishal eh waaye. Waxaan ku dhahay xaaji waa lagu bootay alaabta, walaa hadaa adig waxaa rabaa aad sameyn weysid alaabta ogeed ma sameynaya la dhahaa saaxiibo, canjeer iyo shaaxa baabka kuu gelina naajamaaday iyo suubidee aka dhacayso adaa yaabis ilaa ka bislaato saan la urugrogaa ujeedaa. Kan guddigan ha ka bislaato, kanna guddigan ha ka bislaato, waa la gudgudigaa bas ha iska bislaato. Yaa yaa waa gidgidinaynaa, mafahanteen? Intaas kale waa soo gidgidiyo, kaandada idin soo gaagaabshay. Yaa haddana saasaa loo yara gedihaa, mafahanteen? Maxaa laga qaadaa alaabta? Maxaa laga qaadaa? Waa ujeedaahe, shub iska dheh. Dhadhan maxaa ka kasaay tiri? Yaa iska aamus. Hadda saan way bisishaa, diyaar waaye. Waa ka bixinaa saliidda bisa kasoo reebana, khudaartana waa ka baxsanaa. Waan ka baxsaday saliiddii sideeda ay soo noqota ujeediin. Hadda karoodkan dubaa insha Allah, wax yari soo yar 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 far isuul oo maraq digaagha u dhiibaa bas. Intaas kuma haysataa dhanaan dhanaan yar inaan noqotaa rabaa, mafahanteen? Marka intaan yaran ku kalaan kalayaa. Alaabta ilaa ka bislaato saana qaabo uu gudgudinaa. Okay, markay soo bislaato waa kasoo bixinaynaa insha Allah. Kaamirada waa idinsoo gaagaabinaa, bahasha ina idinku dheeraato dhan mara waqti inaa idinka cuno ma doonayo, ma doonayo, ma doonayo ay yireen. Ujeediino ilaa kasoo bislaato saana usoo labaa, waa kasoo noqonaynaa kaliya laab. Maasha Allah asxaabay, waa isku soo noqonay. Alaabta ujeedtiin way yara bislaat, laakiin ma rabo inaa aad u bisleeyo, waayo hadhow dabka kusoo celin rabaa bahasha, ma fahantay? Inaa turturto mara waa ka bixinaa hadda. Kaamirada biro dhan wax kaloo inaad lab ila egtaaya, waa yara shakiye. Ya hadayaada haya ay yireen. Ya alaabta waa kaliya laab. Fatuuma Cabdi broccoli waa alaabtan dhiig la-aanta u fiicantaha, waa fitamiin aad u wanaagsan, takhaatiirta xataa dadka usoo qorto. Marka waxaa idin leeyahay alaabtan ka faa'iidaysta, isugu roonaada, waxyaaba la isugu roonaadaa jiro, mafahanti? Broccoliga gaalada badanaa way karsadaan, waana la dubi karaa, waa la dubtaa dadka qaarkood, laakiin ana duwoogaan jeclaa dhadhan ahaan haddaa la yiraaho, duwoogaa ilaa dhadhan macaan. Waa gudgudinaa.
Alaabtan dad badan ma qaado, laakiin dad badan ma u baahna. Haddana hadhow waa soo celina markaan habeenayo alaabta dardarayo. Marka hadda uma badinayo dabka, isla markii waa gudgudinaa. Intaan saan waayo saana lagu cunaaba. Dhinac kala gudinaysaa, ha iswareerine alaabta, ha wareerin. Wax macaanna iska yaal dhahaa, mafahanti? Magac miskiin maka aha, maalna moolka qabaa, mafahanti? Haddaa mar berita alaabta saayin saliid badan lagu mud, waxaa rabaa inaa idinkaga dhaco. Alaabta saliid badan ha ku dubin. Haddaa saliid badan ku dubtid, madaxaasoo dhan sida suufkii camal waa saliidoo soo dhaq. Markaa cunaysa saliidaa qashi qashi ah ku dhayso. Sababta weelka qalalan ugu dubayo saas waa oo saliidda meel dheerka leh. Saliiddaas yaroo meel dheerka ah kama ku tahay, way ku filan tahay. Insha Allah diyaar waa. Markii ugu dambeysa saana qaadada ugu labaysaa, waa ka bixinaynaa hadda insha Allah. Diyaar waa ka bixinaynaa. Maasha Allah asxaabe, tolaay alaabtan qabsaa la mafahanti? Aad u jeclaa ani. Inta waxaa ku haystaa baaquli, waxaa kusoo shubanaa ukun halees dheefiyo canjeer iyo shaaxle maalin ilaah keena ay aami kare, ay aami kare ya. Malas dhiboy meeshaan adi alaab yar guriga waxyaal leh baa waxaan wax kale ha umuudin, ma fahanti? Markaasaa waxaa isku wareeriyey xaajigii ciyaalka. Waxaa ku dhahay alaab kala kacsan oo kal iyo laab ayaa biirka ugu garaacaysaa. Markay ii dirac bilaash oo cusbo ka buuxda ama cusbo la-aan ah, markii beerka aa kuusaysa ada alaabtan le ku bisiya ade yaa iyadoo agteed laga soo orday waa arkay ama la dhibsahayo cabadii agteed oo quraac subaxdii xaggeed lagu leeyahay. Alaabtan le bar ade as waxaan fahanti gacantaada waaya la dhahay, fahanti? Midka ninka la yiri shan wiil noo dhalo, shantiis farood nasle leefaska jecel lagu yiri. Badar ma cadii kariyeynin moo waa lagaa daba keenaa ade, haa, waa lagaa daba keenaa, ma garateen? Wax yariisoo waxa uu dhiibaa oo maraq digaag wax yar far iyo suul, waayo malaaya ku shuba rabaa. Malaaga cusboo wataa, khudaartana cusbaa ku sameeyey. Waxay dhan dhanaan saaid isla naqnaa hadda cusbada ka baday. Shay kasta wuxuu u baahan yahay inuu qiyaastiisa oo wato, ma fahanti? Isku garaaca alaabtan kal ilaa isugu garaaca. Tolaay, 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 isku dharbaaxa la alaabtan waa diyaar hadda, ujeediin. Hadhow kusoo gedinaynaa le, mafahanta? Hadduu diyaarsan yahay gab laga soo siiya hadhow. Maasha Allah asxaaba, jikadeen isu soo laabanay, ma garateen? Waxaa kusoo safaa bataatigi wax yaris oo been oo saliida ku jirta kastaas. Waxaa uu talagalay inaa oo ukunta a ku duwo samjee insha Allah. Bataatiga kusoo safaa anoo aan isdhibeen ya. Khudaarta ku safahayaa, waan ku safahayaa, waan ku safahayaa, waan ku safahayaa, waan ku safahayaa. Dabku wuu dansan yahay hadda yaa, dab ma shidno. Okay, ujeedaa waxaa sameynaa karoodka ku waxyaana aabahooda la jooga cidda xaaji itaabaa la dhaha, mafahanti? Meel radii laga taabto alle tollaay waa la itaabtay. Dadka Soomaaliya dhahay ma aragta adi meel kale ka danya dadkaas camal waa ninkaan tollaay timaha ciida tollaay daasoo guraa bis, ma fahanti? Waa ujeediin. Waxaa kaloo kusoo safaa brocoligii hele kar waan ku dhaha. Maasha Allah, aada u macaan yahay, waad ka heli doontaan. Ujujujuj, alaabtan wax laga qaadi kara haba yaraata ma jirto. Khudaarta saas ugu saf, mafahanti? Jiiro kastaba ka geli khudaarta. Waa ujeedaa saas markaa u safo. Waxaa sameynaa dabkaa hadda u shidaa seys xoogaa yar usoo yaro kulaato. Dabka wax yar u yaro shidaa, dabka u shiday, laakiin dabka aad ha u dheereen. Khudaarta way dugan tahay, dab gaabsan inaa lagu sameeyaa la rabaa, waayo khudaarta way dugan tahay, alaabta inay gubato lama rabo. Hadda waxaa soo qaadaa ukunti, ukunta ku shubaa. Dabka aad ha u dheereen insha Allah.
Tartiibkeeda sida wixii ukun ahaa waa ku shubay. Qaybta ukunta kusii daadinaa, yoo noogu dhegine, yoo noogu dhegin dee. Ya dabkiisa ha u gaabsanaado, si yaroo tartiib ah aa la rabaa qaybta hoos oo dhan inuu kasoo bislaado. Iyada iskay keenayso. Dab kale ha kawaalino, dab aad u dheer ha ka dhigin. Haddaa dab aad u dheer ka dhigtid, alaabtaada dhan way gubanaysaa. Sidaas darteeda alaabtan ani maxaa ku dhaha, meeqsaan cunaya makasee, waa la gowaabsaday. Ukunta qaybtan kor soo jirta see gudaha u gashay, inta ka jeexaa qaybta biyaha oo soo koreyso si ii sheeg ya oo hoos u galo, hoos u degeysaa marka, mafahanti? La iskama wareerinayo, iska wareeris ma jiro, balama jidho, hadday jirtana ma buurna. Maasha Allah asxaab, waa isku soo noqon. Hadda waxaa suubiyeynaa, waa gidinaynaa. Okay, midida ku kala gooy. Kolay kolay kolay. Alaabtan saanaa yeelaha, dabka u yara gaabinaa, dabka waa wadanyaha ilaa dhib malahan, waa u gaabina dabka meesha ugu gaabsana u geeyey, dabka waa u gaabiyey. Waxaa sameynaa marka alaab yara kusoo shubaa, wax yar oo malaay gasac aan soo burburiye waaye. Waxaa sameynaa marka ku shubaa, waxaa kasoo miiray maraqi iyo waxaa kasoo miiray saliidi, laakiin asii maraqi iyo saliidi iswata gab ha ku siinin. Saliidaas faraha badan caafimaadka uma fiicna, keliyaha cadiin idinka galaysaa hadhootidii. Markaasaa islaan le keliyaha kaweyn, odayle keliya kaweyn naqaysaa hadhow, ma fiicna. Saliidda iyo baruurta iyo iska yareeya insha Allah. Gasac labaad waa way yaryaa gasaca, ma fahamti? Laba gasac ka dhigaa sidaas darteeda. Waxaana waa kasoo mir, waa soo jijibiyey, qaadada kusoo jijibshay saa hadhow fardiskeeda ii fududaada, ma fahamti? Dabka aadna usii gaabsho waayo. Inta waxaa ku haystaa jiis ama farmaajo saa u kasaysid. Aan inta haystaa, waa soo jaraa, laysma wareerinayo huuno, balama jidho, hadday jirtana ma buur macdiina baaba. Minaka minakaada waa jiiska kusoo shubaa ama farmaajo si u kasaysid ama kaas. Wadanka aan ka joogna kaasaa laga dhahaa, kaas, ma fahamti? Marka waan usii dayna ciyaalka kaaska aad u jecel, kaas fiicana ku shubaa, lafaho kaaska dhisaa. Waa ogtihiin wadanka haddaadan kaaskaan cunaynin oo caanana aa cabaynin, ma joogi karta, qabowga lafaha kaa jibinayo. Intaan ka nuqay nagu tahay, ma garateen? Insha Allah waxaa kusoo dhalaashay dabka meesha ugu dambeeya lambarka u geynaa. Alaabtan isku soo dhalaashaa la rabaa haduu ilaa yiraa oo dhalaal isku soo noqdo iyo dhuuqsaa la dhahaa, ma fahanteen? Xaraf oo isku naqnaha dhow. Dabka u gaabina, waa usu geynaa. Marka dabka uu gaabsan yahay, tartiibkiisa ha soo huuro. Maasha Allah asxaab, waa ujeedin kaaskii wuu soo dhalaalay, dabka saasoo ugu gaabsanaa, meesha ugu dambeysa lambarka u geeyey. Hadda waa noo soo gura saxana nagu soo rida iyo alaabtiisa noogu soo baxday. Wow wow, caadi maaha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Waa ujeedin alaabtan, alaabta sangawiishka la dhahaa alaabtan, ma fahanti? Kal iyo laab waa ujeedin soo u qurux badan yahay. Waxaa rajeynaa si wanaagsan uu heli doontiin dhadhanaanka adduunka. Isku qabso faytamiinka, isku jabso borotiinka, aday kuu taalaa. Haddii aad isdheefi wayso oo shaah iyo saliid lee dhacdhabaysid, dhibaatadeeday leedahay. Yacni haddaa awoodin dhib dhib ma laha, laakiin haddaa awoodidaa ka wadaa, walaakin wahsahaysid macnaha, ma fahanti? Insha Allah waxaa rajeynaa si wanaagsan uu heli doontiin. Like, share, subscribe, comment qurux badan. Fi amaan illah.